Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saki Ibraahim Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu arkay xeebta Liido, halkaasi oo uu ku tegay kormeer lama filaana. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu galabta tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo kormeer laba filaan ugu tagay madaxweynuhu, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynaha uu tago goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka qaxweeyey mid ka mid a maqaaxiyaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhalinyaradii ku sugnayd xeebta Liido ayaa waxay cabireen dareenkooda, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta madaxweynaha Soomaaliya kula kulmaan xeebta Liido, ayagoo aan weliba filaynin.
Inaan madaxweynahayga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan maanta shaahigan uu koob ku cabo, anna koobka ku xiga aan ku cabo. Run ahaantii ma ogeyn maanta inuu imaanayo meeshaan ama usoo booqanayo. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu imaado. Sidoo kale wuxuu maanta u sameynayey bulshada midmid u gacan qaaday. Anigana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan salaamoy noqotay.
Galabta anigoo fadhiyo xeebta Liido, waxaa farxad ii ah inaan kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi waxay ii tahay dareen aan cabiri karin inaan maanta madaxweynaha kula qaatay.
Ugu dambeynna waxaa meesha ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo sidii ay isku filnaansho u gaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed.
Xaqiiqda haddee Soomaali meelay joogtada isku wada tagna, dalkaana ma kala go'ayo, caalamkuna ma rabaa inuu kala go'o, Soomaali kala go'o. Dadka rasmiga marka la weydiiyo ma rabaa inay kala go'o. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin oo anigu aan Soomaaliya ugu horeeyo inaan bilaawno wada hadal oo aan ka shaqeyno sidii dadka laisku soo dhaweyn lahaa, wada hadal loo furi lahaa. Si taas loo helo, anigu diyaar waxaan u ahay inaan bilaabo wada hadallo dhab ah. Soo fahmi? Wax alla waxay ku qanci karaan. Inta hadday tahay inaan xilkay ku waayayo, waxaa iga muhiimsan midnimada Soomaaliya. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta inay ka tanaasuli karaan jagaday hayaan. Hadda aniga prime minister ahaa, waa tanaasulay, haddana waa karaa. Shalay markaan ka baxay meesha, dad baa waxay lahaayeen, "Maxaa uga baxaysaa meesha? Ku dhimo." Taas waa dhaqanka la yaqaano moogta.